Weliba waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, waayahan dambe jaamacadihii dadkii ka soo baxayay islaamiga ahaa waxay noqdeen waa madhaylaysoobeen jaamacadihii. Madhalays ma maqasheen? Madhalays yacni waagii hore culimaa ka soo bixi jirtay, culimaa ka soo bixi jirtay oo saamayn leh. Waayahan dambe waxaa ka soo baxay jaamacadihii ka soo baxaya intooda badan weeye muthaqafiin, dad iska aqoon-yahana, shahaadooyin soo qaatay, shahaadooyinkiina wadiifo iyo shaqo ku raadinaya. Cilmigii marka waa dabar go'ay. Jaamacad Madiinu ka soo baxay, Umulqura buu ka soo baxay, jaamacat imaam buu Azhar buu ka soo baxay, imaam buu ka soo baxay. Haddana maca daalika waxa weeye hamigiisu ma aha hamigii culimmada ma aha. Wixii marka waa sii dabar go'aya. Waxay u baahan tahay dabaqabashay u baahan tahay, dabaqabashay u baahan tahay. Halkaa marka higsada, halkaa laaca, soo maalit, halkaa laaca inaad ummadda culimo u noqotaan, hogaamisaan, waana meesha ugu fiican. Waa inaad brofesor noqoto cilmiga caafimaadka, ama aad noqoto madaxweyne noqoto, ama aad noqoto wasiir noqoto, ama aad noqoto siyaasi aad noqoto caana, ama qoraa caana aad noqoto, soo ma aragta, ama injineer aad noqoto, iyo inaad caalim diinta xambaarsan noqoto, kee roon? War kee roon? Yaa maxaa isu keenay? Shataana maa bayna asamaa waalard. Marka meel fiican baad cagta saarteen, ku dadaala in sha Allahu tacaala, halkaana higsada biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Gaar ahaan hablaha iyo gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyaga si gooni ah, ilaa iyo hadda way yar yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, aad bay ugu yar yihiin in la helo gabdho culimo ah oo maraajica oo fatwooda, yaa oo la yidhaahdo sheekha hebla u taga, sheekha hebla waa yarta. Hadda waayaha dambaa gabdhaha ay soo baxaan, muxuu ahay, haysta shahaadaad sare haysta, laakiin maca daalika ilaa iyo hadda lama hayo, ilaa intaan ogsoonahay, muftiyad la yidhaahdo waa muftiyad hebla lama hayo. Wakhtigii nebigiisoo dumar ma jirin? Haa, dumar baa jira masaa'isha cilmiga loogu noqdo khatar ah, oo ragga xataa waxa weeye luqunta intay qabtaan kala fiiqi jire. Haa, oo masaa'isha intay ku qabsadaan aan laga fakan jirin. Haa, Caaisha oo kale, soo ma garanaysaan? Caaisha masaa'ishii ay saxaabada ku istiraagtay kitaab dhan baa laga qoray, istiraakaatu Caaisha, oo rag waaweyn oo saxaabada ka mida intay qabato bay kala fiiqi. Waa dumar. Marka cilmigani wuxuu ahaan jiray cilmi rag iyo dumarba u dhexeeya. Meelaha cawiisaadkee la furi kari waayo, masaa'isha qaarkood dumarkaa furi jiray oo loogu noqon jiray, ragga culimmada waaweyn ugu laaban jireen. Marka gabdhaha, hablaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed, meeshaasi waa madhan tahay, meeshaasi waa madhan tahay. Masaa'il waxaa jirtay xataa nebigu sal alla alay slam, yacni waxa weeyaan, intuu ka xishoodo ka warwareego dumarku xallin jireen, sida xadiidkii saxiixaynka ku yimid. Nebiga sal alla alay wasalam gabadha u timid: "Rasuulka Ilaahayow, seen u dahaara qaataa? Ya markaa caadadii ugu dhacda qabaysanay, seen uga qabaysta?" Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, markii qabayskii wixii uu sheegay, "Maro qaado, udgi, isku daahiri." Waxay tidhi: "Seen isugu daahiriyaa?" Wuxuu yidhi: "Isku daahiri." Dee seen isugu daahiriyaa? Dee isku daahiri. Halkaa nabigu waa dhaafi waaya sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay halkaa wixii ka dambeeya dumar baa sharxi kara, soo maa? Meel nebigu sal alla alay slam ka xishoonaya waaya. Caaishoo la joogtaa markaa gacanta qabatay oo gabadhii u sharaxday nabiga hadalkiisii ahaa sal alla alay wasalam, isku daahiri, muxuu ka wadaa, soo ma artaan? Marka dowrkii dumarka ee ahaa dhanka diinta waa laga helay hadda gabdho culimo wax akhriya, kuwa muxuu ahay majaalka akademiga ilaa muxuu ahay PhD iyo digtooro xambaarsan. Laakiin ilaa hadda waxaa maqan ee gabadhii muftiyadda ahayd. Wayna kala duwan tahay gabadh digtoorad ah iyo gabadh muftiyada, way kala duwan tahay, soo ma? Mufti iyo digtoor way kala duwan tahay. Marka waxaan raadinayna wax weeyaan waa gabadh isticaab u leh culuumtii shareecada oo ijtihaadi karaysa Oo culimmadaa ijtihaadaysa ee masaa'isha mustajadaadka iyo nawaasisha iyo ka ijtihaadaysa qayb ka noqoto, oo qadaayaadka qaarkoodoo dumarka ku saabsan loo celiyo, marjic noqoto. Hawshaas waa hawl maqan. Marka Allah idin barakeeyo, dadaala insha Allahu tacaala, Ilaahayna towfiiqa ha idin waafajiyo. Waxaan idinku gebagabaynayaa oo asaasa, markaad diinta baranaysaan oo cilmiga baranaysaan, idinkuna is-ixtiraama, culimmadiinnana ixtiraama, culimmadiinna ixtiraama, mashaayikhdiinna ixtiraama. Muxuu ahay, qadariya, abaal buu kugu leeyahay ninka diinta ku bara. Bini aadamka laba goor buu dhashaa: mar hooyadii uu ka soo baxay, caloosheeda wuu dhashay, markuu wax bartana wuu dhashay. Marka macallinka wax ku barayaay xuquuq iyo ixtiraam badan buu kugu leeyahay. Markaad la fadhiisanayso aadaabteedii, markaad wax weydiinayso, markaad cilmiga ka qaadanayso, see sheekhaaga loola dhaqmaa. Dabcan waxaan u malanayaa kutubta aadaabu dalabka inaad wax badan ka aragteen. Aadaabu dalabka waana masaladii culimmadu dhihi jireen, yacni waxa weeye aadaabta dalabku way ka horraysaa cilmiga. Waagii hore saasaa la bari jiray ardaygu intuu yar yahay, waxaa la bari jiray aadaabu dalab, oo waxaa loo qaban jiray xataa nin la yidhaahdo mu'adib. Xataa madaxda ilmahooda waxay u qaban jireen mu'adib nin la yidhaahdo. Marka aadaabta marka la baro iyo sida loola dhaqmo sheekha, sida saaxiibka, sida ardayga saaxiibka aad wax baranaysaa loola dhaqmo, marka aadaabta la baraa kadib baa cilmiga la bari jiray. Waa midda keentay inay culimmadeennu ka qoraan kutub fara badan oo aadaabu dalab ku saabsan, yani Alfaqiih walmutafaqih, alimaam Khatiib Albaqdaadi caleyh raxmatullah, iyo aadaabu alab Ashawkani, iyo Tadkiratu Saamic oo muxuu ahaa ninka dhihi jiray Ibnu Jamaaca, iyo soo garanaysaan Akhlaaq Alculamaa Aajuri, iyo yacni wax weeyaan kutub ku saabsan waaye seebaa sheekhaaga loola dhaqmaa, see loola dhaqmaa ardayga wax kula baranaya, cilmiga lafahantiisee loola dhaqmaa. Aad bay muhiim u tahay qodobka isagaa. Kutubtiisana waa filaya insha Allah taala inaad wax badan ka akhrisateen. Allah idin barakeeyo, waa ku dheeraaday. Ilaahayna tabaaraka watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Allahna tabaaraka watacaala waxa aad baranaysaan Allah idiin fududeeyo, cilmiga aad baranaysaan mid naafica oo idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Mashaayikhdiinna iyo culimmada wax idin baraysana Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dadaalkoodana mid nafcile oo aan dayacmin Allah ka dhigo. Hada billahi towfiiq, sal allah wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali saxbi wasallam.